Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo booqasho ku jooga dalka Shiinaha ayaa waxaa maamulka Puntland uu heshiis la saxiixday shirkad Shiinays ah oo lagu magacaabo CCECC, waxaana heshiiskaas qalinka ku duugay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Faarax Cawaash iyo madaxa shirkadda CCECC. Heshiiska ay labada dhinac kala saxiixdeen ayaa noqon doona dhismaha dekad kalluumaysi oo casri ah oo shirkadda CCECC ay ka hirgelin doonto degmada Eyl ee gobolka Nugaal, taasoo la sheegay in heshiiskaasi uu horumar ka geysan doono ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Puntland. Shirkaddan Shiinayska ah ee lagu magacaabo CCECC oo ay xarunteeda weyn ku taal magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ayaa horay u dhistay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana iminka ay Puntland ka wadaa mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Gaalkacayo iyo wadada isku xirta degmooyinka Eyl iyo Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxaana safarka madaxweynaha Puntland uu ku tagay dalka Shiinaha uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee uu dalkaas ku tago tan iyo intii uu xilka qabtay. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA,